Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima. Muuqaal cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo sii socdaa barnaamijkan. Barnaamijkii ka horreeyey waxaan kusoo gudbiyey 10 calaamadood oo qofka shakhsiyadiisa gaar ahaaneed ee Ilaahay uu siiyey uu ku ogaan karo, asoo markaas u arkaynin in ay tahay shakhsiyad xun ee uu ilaashanayo shakhsiyadaas uu yahay. Sababtoo qof walba shakhsiyadiisa asaa la rabaa inuu ilaashto, uu ka taxadiro, uu aad u dhuuqsado. Haddii aad tiraahid iyadaasaan rabaa inaan bedelo, qof kaleentaan shakhsiyadiisa rabaa inaan ku raaco, qofkaas siduu u egyahay aan rabaa inaan noqdo, qofkaas uu iska dhigaayo siduu u dhaqmayo aan rabaa inaan noqdo, macnaha waa jahwareera kugu dhacayo. Taadaas oo xoogaa boorka aad ka jajafatid oo ku adkaysatid ood u hogaansantid, horumarkaada taasu ku jiraa. Haddii aad igu cusub tahay, walaal, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa haddii aan waalid ku ah, haddii aad walaal ila tahay, haddii aan aniga aad waalid ii tahay, maasha Allah, intaasay u kala baxaan dadka soo maahan ah. Marka soo dhawow insha Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad ii dhararaysiin oo muuqaalada aan soo geliyo aad u danaynaysiin. Marka waa in yaroo qunyar socodahoo, maasha Allah, aan isla nahay. Walaalo fara badan haddii ay noo yimaadaan waa soo dhaweynana, uguna deeqaa. Laakiin waxa aan isku baraarujinaa waxay tahay wax kastoo adduunya aakhiro na anfacayo. Muuqaalkii hore 10 ayaad kusoo baratay. Soo sheeg, hoos iigu soo qor commentiyada aan ka arko qofkaa adiga aad tahay. Lix maa iska heshay dabeecadaas, shakhsiyadaas? Lix maa tahay, shan maa tahay, afar maa tahay, 10kiiba 10 maa tahay tii hore? Tanna sidoo kale 10 kalaan kuugu soo gudbin doonaa insha Allah. Ka baar shakhsiyadaada haddii aad tahay. Ha isku yacni ciilkaan budin, ama ha isku ciilin, ama ha isku cariirinin, ama ha iska inkirin inaad shakhsiyadaas tahay. Iyada waa midda ku anficayso. Qofka aad tahay inaad isbaratid wax walbay ka muhiimsan tahay. Haddii kale maantana waxaad daanaysaa qof un, maantana dad kale inay accept gareeyaan ku dadaalayo. Waad ku qarash beelaysaa, waad ku waqti beelaysaa, cimraa kaa soo bixayso, cimrigaada ku dhamaanaya. Maxaa yeelay ma isgaranweysid. Intaad dad kale qanci isdhehaysid yaa waqtiga kaa tagaa. Intaad qof kale iska dhigdhehaysid iyo waqtiga kaa dhumaa. Waxaa ku roon haddii qofka kaleenta aad iska dhigaysid uu 10 tilaabo qaado oo adi laba le aa qaadaysid, labadaadaas ku soco. Markaas 10-ka goorta aad qaadid waa ku tegaysaa. Laakiin hebel tobanuu hadda qaad, anigan hadda waa inaan ka daba qaada haddii aad tiraahid, ma tihid shakhsiyadaas. Marka soo sax ma aha? Haa, 10aan soo sheegay, 10-kii kalean hadda galaynaa. Muuqaalka ka horreeyey, qodobka ugu dambeeyey sabarkuu ahaa. Marka aaduu muhiim u ahaa. Qofka hadduu sabar lahayn, danihiisoo dhan aada muxuu ahaa ay baaba ugu dambeynayeen. Wax walbo nolosha noocay rabta ha noqoto, dhaqaaq haddii aad rabtid, dabaal haddii aad rabtid, wax walbo aad samaynaysid, dad inaad muxuu ahaay badbaadisad aad rabtid, duunyo inaad badbaadisad, qofka wixii walbo sabaray u baahanta. Hadaa sabar lahayn wax walbo waa isku dhammaanayiin. Midda koowaad 10-kan aan hadda aan bilaabi doono insha Allah. Aada u xiiseeyaa qofkan kalinimada. Wuu jecel yahay iyo wuu xiiseeyaa way kala duwan yihiin. Macnaha xiiseynta hadhow waxay keenaysaa in baahi la-aan ay kugu, yani inaadan baahi aada u qabin. Baahidiisa dhan waxaa daboolo xiiseynta uu waxaan xiiseynayo. Haddii tusaalahaan iskuul aa xareysatid oo application soo buuxi lagu yidhaah, waxaan waan xiiseeyaa iyo waxaan waan rabaa labay kala yihiin. Macnaha wixii aad xiiseynaysid waa wax aadan weligaa ka heraynin, waa wax markii hooshooda laguu diro ama aad qabanaysid aad fiirinaynin saacad oo aad dhahaynin goormo ayay waxaan iga dhammaan doonaa. Waa wax aan ku dareensiinaynin gaajo, waa wax aan ku dareensiinaynin oon iyo haraad, waxaan ku dareensiinaynin daal. Intaas marka wixii aad qabanaysid haddii aad ogtahay, badanaa shakhsiyadan markaa baratid oo daruur ogaatid, waxaa kuu fududaanayo haddii hadda aad yartahoo kale aad soo korayso, dhalinyaro tahay, mustaqbalka wixii hadhow aad ku takhasusi leed way kuu fududaanaysaa. Oo ma ahan tusaale ahaan ilmihii oo kale markii ay korayiin 16, 17 xilliga ay marayiin, waalidiin waxaa jirtaa yacni ku buush gareey oo dhaho injineer noqo, dhakhtar noqo, sidaa noqo. Cunuga wuxuusan xiiseynaynin ama qofkan dhalinyarada wuxuusan dareynaynin, ama adiga hooyoy ama aabow, haddii aad hadda aad tahay xataa tusaale ahaan arday haddana waalid wixii aad dareynaynin xiiseynaynin, waad ku daalaysaa, waqtigaa kaaga dhumaayo. Maanta dhan waxaad isku canaananaysaa marka Waxaan maxaan u baran la-ah? Waxaan maxaan rabitaana kugu jiro, laakiin xiisihiya meesha ka maqan. Waxaa la rabaa marka inaan kala ogaano waxaa xiiseynaysid iyo wixii aad rabtid waa labo difference, yani waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Marka qofkan wuxuu aad iyo aad yani u xiiseeyaa kelinimada. Baahi weyn uma qabo inuu yani bulshada ku dhex milmo waqti walbo. Bulshada uu neceb yahay ma ah, laakiin inuu bulshada ku dhex milmo mar kasto lagama yaabo. Oo waxa waaye, haddii meel laiskugu imaado, hataa 15 daqiiqo kulan soconayo kale haddii uu jiro, kulankaas markuu dhammaado dadka banaanka isla joojoogsanayo rabo inay waxaas ka shiishay sheekaystaan iyo ayaamaha intee ka baxday kuma jiro. Hadduu baaskiil wato, qofkaas baaskiilkiisa ku dhaca. Hadduu gaari wato, gaadhigiisa ka dhaca. Hadduu lugeynayo, lugtiisa. Yacni waa la iswarsanaa: hebel aawo, heblaayo ah, waxay ka hor meelahanay taagneed maar hor. Haddii la waco laga dawactamo oo shirka markuu dhamaaday waa lagu intee ka baxday camal, ama galaaska markuu dhamaaday, ama shaqada markay dhamaato horaan isii raaci, intee ka baxday, mar hore xaafadaydan joogaa. Macnaha wuxuu neceb yahay waxaas dantii uu meel u yimid ma ahane wax ka baxsan inuu waqtigiisa ku lumiyo. Hadday qof balansan yihiin oo iswici rabaan oo la isbalansadoy, hore ay isu sii balansadeen, markuu la hadlaayo, hadday 5 daqiiqo ay ku ballameen, 20 daqiiqo ay ku ballameen, 10 haday ku ballameen, wuxuu diyaar u yahay xilligaas waqtigiisa keliya inuu soo afjaro oo kuma sii daraayo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa. Yacni hebel ama heblaayo ayaamahana kala maqneedeen ee daqiiqa amaad ugu sii dartaa si aad u sheekaysataan. Macnaha haddii ay ka fakata hataa daqiiqadas ama labadaas daqiiqo, waa wax uu hadhow gadaal ka ciiloonayo, u dhahaayo 20-aan ku talagal waay ee 21 u noqoto, waay ee 22 daqiiqa u noqoto. Waa qof yacni waqtigiisa uu saas timetablekiisa uu hagaagsan yahay, kadibna aad u xiiseeya kelinimada. Wuxuu ogsoon yahay xilligaas kelinimada wax soo saar aad u fara badan iyo afkaar uu ka faa'iideysanayo oo fara badan inuu haysto, oo xilliguu dadka la joogo iyo xilliga uu keligiis yahay waxa u qiimaysan xilliga uu keliga kali yahay shakhsiyadan inuu wax soo saarkiisa ka badan yahay xilliga dadka uu la joogo. Kadib wuxuu marka oo aad yani noloshiisa iyo naftiisa uu ku hogaamina, hadduu isbartay waa wuxuu aad noloshiisa ugu tartansiina, ugu carbina, uu ku hogaamina in uu xiliyadaasoo kale jaaniskiisaas uu ka faa'iideysto ee uu ku luminin wax markaas isaga uu ahayn. Laakiin haddii aad hore u baran weysid, garan weysid, waxaad isku dayaysaa marka iyadii ku wareerinayso, dhib kugu hayso, inaa haddana in lagu accept gareeyo oo aad ka baxdid kelinimadan aa isku daydid, oo waxaad isku canaaninaysaa: waay aniga keligay ah, animaa wax iga qaldan yihiin, anima jiho kaleento uu la aada. Marka ma tihid qof wax ay ka qaldan yihiin ee waxaa tahay qof personalitygiisa noocaas ay tahay. Taasaana miro dhalkaada iyo dhaxal dhalintaada ay ku jirtaa. Midda muxuu ahaay 12aad, qofkan waa qof aad u jecel wax dhegeysiga. Dhegeysiga oo dhegdhegeynta oo maxaa la yiri, maxaa la yiri ma ah. Qof kaleento oo yacni impertinent, maxaa laga wadaa, emotional eh ama dareen wax kula wadaagayo, rabo inay wax qofkan wax u sheegto, ma ahan yacni qof ku kor mashquulsan ama ka kala jarjaro. Maadaama qof fakis wax saaris uu yahay, wuxuu awood u leeyahay inuu qofkan si toos u dhageysto. Marka wuxuu shakhsiyadan waxay awood xoogan u leedahay dhageysiga. Wuu aad ugu wanaagsan yahay, yani percentageka la gaarsiinaya taa meelo saraa la gaarsiiyaa. Waa qof yani dhageysiga ku wanaagsan. Xilliga markaas oo wada hadalka iyo wada sheekeysiga uu socdo, ama kulankii uu kasoo qayb galay, haddii shir uu jiro kale, ama muxuu ahay arday uu wax la sameynayo, amaba dadki uu la shaqeynayo uu wadahadal uu ka dhexeeyo, wadahadalka wuxuu jecel yahay inuu dhageysto. Xilligu wax dhageysanayana wada sheekeysigaas uu socdo, ma ahan qof iska fadhiyo. Oo waxaa shakhsiyadan lagu gartaa mar walbo qalin iyo buug ayaa la socota, ayadoo dadka kale xataa ay wax qorayn. Waxaa laga yaabaa inuu wixii lagu hadlo o dhan uu sii qoraayo. Wuxuu wax ku xasuustaa uu aada u jecel yahay in waxaas uu qoro, hadaladii yacni uu dhageysanayo o dhan, wixii uu kala baxo o dhan uu qoro. Haddana wuxuu jecel yahay shaksigaas ama shaksiyadaas xasuus qor inuu waxaan kala helo, oo maanta dhan wixii soo maro o dhan xasuus qor uu kala helo. Laba qofood oo ay ismaqleen xataa ma jecla inay si fudud ku dhaafto, oo hadhow qofkaas marka isku soo noqdaan kale ma had kahor yaa waay adi waxaas inuusan dhihin. Wuxuu jecel yahay xasuus xoogan inuu waxaas kala haro, oo hadhow shaksiyadan uu ku xasuusanayo qofkaas maalin un inay is arkeen ama ay ismaqleen ama ay iskuul wada dhigan jireen ama meel ay ka wada shaqayn jireen. Wixii marka lagu sheekeysanayo xasuus qoru ka reebtaa, qofkii ula hadlayo xasuus qoru ka reebtaa, wixii lagu hadlayo xasuus qoru ka reebtaa, asagoo weliba aan intaas uga heraynin ee wax walbaba sii analyse gareynayo oo ka sameynayo maxaa loola jeedaa. Wax walba waxaa oola socdo metatarkoita, yacni meaningka waxaan laga leeyahay hadalkan lagu hadlaayo.
Qofkan hadalkan uu soo gudbiyey, waxaan uu yiri ay wax marka oo suwasi tusaa la yiraha, yani oo ujeedin oo qofkan loo soo jeediyo wuxuu ka qoraa, yani maxaa uga jeedi inuu uu si degdeg uusan waxaan hadhow ka degdegin oo ka hor jawaabin oo kale. Waxaan jeclahay insha Allah inaan sharxay oo la fahmay. Midda saddexaad, calaamadan shakhsiyadan ay leedahay, weli waxaan ku jirnaa introverting. Waa muuqaalka hore kusoo sharxay, waxaan maynaa kan inaananba aan sheegin. Waa shakhsiyadda noocyada ay kala tahay. Hal qaybaan hadda laba muuqaal noo noqday oo introverti ayaa la yidhaahaa. Luqadda Finishka iyo luqadda Englishka inay isku dhow yihiin aan jeclahay, saas la wada dhaho. Midda saddexaad, wax walba wuxuu ka fiiriyaa qofkan intuusan afkiisa furin ayaa laleeyahay. Qofkan intuusan afka kala furin, markii wax uu maqlo ama uu arko, afka intii uu furin qofkan, yani qof afkiisa uu xiran yahay waa laleeyahay. Yani qaybtan saddexaad ee wax walba ka fiiriyo afurista ka hor in ay yihiin waxaan wax laga soo fikiray. Ma hadlo oo wax kama jawaabo oo wax muxuu ahaay comment kama bixiyo oo jawaab kama bixiyo oo falcelin kama bixiyo ilaa waxa uu ka bixinayo waa wax uu kasoo fikiray, uu og yahay in macnaha loola jeedo iyo waxa ay tahay iyo messagekaas meesha uu ku socdo, inuu ogsoon yahay wax uu yani natiijo dhalin doono inay tahay. Macnaha waxaa lagu leeyahay shakhsiyaddan ma ahan qof afka si sahlan ku furo. Haddii uu furana, wixii uu ku furay waa wax uu og yahay waxa uu ula jeedo iyo meesha ay gaari doonaan, oo maahan hadhow qofka gocanayo ama dhahayo waxaan ma u malaynaynin inaan ka fiirsadaa ficneed ama aan ka hadlo. Wuxuu aada uga fiirsadaa wax walba oo muxuu ahaay afkiisa kasoo baxaayo, aadna ugu dadaalaa. Asagoo kasoo fikirin ma hadlo. Macnaha waxaasaa maqlay frr hababababa ma aha, wuu ka fiirsadaa. Midda afaraad ee shakhsiyadan shaksigan uu leeyahay, waa shaksi madax bannaan, madax bannaan oo aan ahayn dhakada laga saarane ama lagu shaqeyste ama wax walba lagu fuliye. Wax walba wuxuu sameynayo, wax walba, yani tilaabo kasta uu qaadayo, haddii xumaan iyo samaan, wax walba waa afkaar asaga ka imaatay. Hadday u qaldan tahay iyo hadday u saxan tahay, waa afkaar qofkan asaga uu leeyahay, fikirka iyo aragtida iyo wax walba. Yacni ma aha raaciye, ma ku raacinayo qof walba wixii uu yahay. Hadhow marka shakhsiyaddan waxay ka badbaadaysaa muxuu ahaay wax qaldan oo qofka uu garab ku siin lahaayoo kale. Marka waa shaksi madax bannaan oo xur ah, wax walbana ay u leeyihiin macno gooni uu isaga uu ku fahmo. Yacni accept raadis ma ahan qof shaksiyadiisa ay ka dhunsan tahay, ma ahan qof lagu muxuu ahaay lagu dhumin karo materialka oo kaleento ma ahan. Tusaale ahaan group oo kaleento inay alaab ay soo wada gataan oo la wada qaato, la yidhaaha waxaan soo wada gadanay, ma farxad gelinaysa. Yani asiga qofkan oo ma dhahaayo dadkanba way soo gateen, adi dadkan aa ka mid tahay amaa soo gadataa. May, waxaa laga yaabaa inay alaabo cusub soo baxaan, la wada doonto, dadkii ay isgaranayeen oo kaleento ama ay qaraabo ahaayeen ama wax isku ahaayeen ama ay friendska ay ahaayeen, alaabo ay soo gadanayaan ama telefoono waaweyn dadku ku galaas ahaa ay wataan, telefono, kombiyuutarro cusub. Shaksigan waxa waaye wuxuu ku qanacsan yahay, uu u madax banaan yahay. Haddii oo 3310 oo wato, telefoonkii la dhihi jiray dhililin dhin dhililin dhin dhililin dhin dhin kii dhahaya 3310 hadduu wato, qanaaco aad u buuxdo ayaa ka muuqata shaksigan. Ma ahan qof materialka yani isku bedbedelo oo maanta telefoonkan bedel, computerkan bedel si lagu accept karayo lagu yiraa wow telefoonka uu wato, dharkan bedel, muxuu ahaay, sababtoo markaa dharka bedelo dadku waxay ii arkayiin inaan saas ah. Haddaa ereyada iyo ra'yada iyo fikirka aan ku raaco, dadku way accept garaynayeen. Kama raadinayo dadka kaleento shaksi uu ahayn. Daahida haddii aan iska bedelo, kuraasta haddii aan iska bedelo, ku mashquulayo materials oo waa qof madax bannaan oo xilliguu rabo inuu wax gato ay asaga ka go-an tahay, ee aan ahayn qof heblooba wuu iska bedelee, waan iska bedelaa, oo heblaaya intaasoo sano igu taqaani muxuu ahay daahane waa iska bedelaa. Daahaada adaa iskale, adoo shaksiyadaada aad kusoo gadatay iyo dooqaada. Maahan yani inuu qof kaleenta uu qanciyo. Garbasaarkaada maaha inuu qof kale qanciyo. Aragaada ilaahayaa ku abuuray. Yani anoo saan dad, anoo saan dad badan oo aad u yaxyaxayo cabsanaya, haddana Ilaahay qurux iyo yani dadnimo ugu dhamaystiraa jirta, laakiin waxay raadinayeen dad kaleenta inay accept gareeyaan. Ma aha. Marka haddii aad weligaa raadinaysid shaksiyadaada inaad ka orodid, shaksi kaleentaan tiisa ku raacina, Waad dhunsan tahay, mana dhaqaaqaysido. Maxaa dhexleeyahay haddii aad dhaqaaqi weysid?